Daawasiyo caruurtu inay cuntaysay, inay cunteen, inay tuwaa heleen caruurtu, parce que caruurtu waa générationka dambe na bedeli doonta, dalkana haysan doonta. Annagu waan gaboobin doonaa. Xooggana maanta haysano, aqligana maanta haysano, laga yaaba inaan haysa weyno, laga yaababa ruux ayagoo annagoo intaa gaadhinba inay iska socoto. Inaan caruurta meel u yeelno. Caruurta markaan u yeelno, maxaa imanaya? Waxaa imanaya caruurtu inay noqoto mid ka aabihii ka dhintay iyo ka aabihii nool, amba ka hooyadii ka dhimatay amba ka hooyadii nool, inuu caruurtu isku mid wax wada helaan: barasho, dhakhtar, cunto iyo tuwa. Caruurtoo dhan ay mid noqoto. Waxaan ka kale aan u hadlaynaa, maalin walba u qaylaynaa dadka waaweyn: war hooyadu iyo aabbahu da' gaadhay, war si midaa loo wada eego, amba inankeeda ha shaqeeyo amba ha shaqaysan waayo, war alla daweeyo, war alla koolkooliyo inta yaree nolosha usoo hadhay. Hooyada iyo aabbaha aan ilaashano, dadkiina waaweyn, annaguna kala saarin, meel aan dhigano dadkayga waaweyn inay kolba dhakhtar ku dhiman, kolba gidaar, kolba xaafad ku dhimani. War aan si wanaagsan aanu ilaalino, si wanaagsan dhakhtar aanu siino. Noloshooda u dambeysa kale waa maxay? Waxay rabaanoo meel yaro qabow iyo dhakhtar ilaaliya unbay rabaan inta nolosha soo hadhay. Waxba kale kuma. Odayga weyn iyo hooyada ayaa, odayga weyn iyo aabaha weyn intaan buu ku weydiinaya. War kuwaana meelaan iska saarno. War dalka yagii baa hadhay. Okay, war dalkaan dhisno, wadda aan u samayno, biyo aan u samayno, kooraan aan u samayno. War dalka waxaan u dhigno. War dalka wixii haddaa waxa lagu leeyahay alla bixiyo. War dalkan horaa u socdo. War dalkan geesta Africa ka muuqdo. Wuxuu sameeyaa shaqo badan buu sameeyaa, waxyaalo badan buu abuuraa. War dhalinyartaa taasaan u sameyno. War dhalinyarta markaan taa aan sameynana, shaqaan abuurno. War dhalinyarta haddaad u dhashay iyo haddaad adeer u tahay iyo haddaaba isku qabiiltiinba, adoondoonin. Gabadh fariidada mee tahay, hadday shaqo doonayso, shaqadaas concours u gasho, booliis ha noqoto, gendarme ha noqoto, militaire ha noqoto, bureau ha noqoto, meel walba tartan ha u gasho. War nin muu yahay, tartan ha u galo meeshaas uu jecel yahay oo wax u soo bartay. War tartan ha u galo, tartankaas ka mid ha noqdo. Qof kasta domainkuu jecel yahay markuu helo, il va travailler comme il est parce qu'il adore là-bas, sur le faction qui a pris. Waa meel uu soo bartay, meel uu soo dadaalay. Markuu helo qofkaas meeshaas wanaagsan oo concourskiisa concoursna u maro, meeshaas uu helo, qofkaas meesha uu wadi karaya. War adigu meelaa geen, war anigu meel ma geenayo. War carruurta concours ha maraan, dhalinyarta concours ha marsto, meesh walba ay meel wax jiraan, ummaddu concours a u galaanoo wax shaqadooda a qabsadaan. Markaa nin kastaba kartidiisi, nin kastaba aqoontiisi, nin kastaba maaragtay. Markaa maxaa hadhaya? Inay hebel iyo waa in adeerka way hadhaysaa. Nin kasta iyo gabarh kasta waxay noqotay meeshii concours. Kii ku geen wuxuu ku rabaa, anigu kuma geen karaya meesha oo dad baa loo baahan yahay. Haddaad kartideeda leedahay, hor galba ku odhani. Donc tu dois te débrouiller pour meesha sidaad u gashid. Maaha adoo lagugu talagalay maaragtay bureau inaad tirahdid booliis baan noqonaya, meesha waa laaqaysaa. Meesha adoo lagugu talagalay pompier inaad noqotid, maaragtay gardien maaha, gardien baa noqon maaha. Meesha waxaa tala pompier baa lagugu talagalay. Adigu tu as la force, tu as de l'énergie, tu as de l'expérience, tu as de faire de tout ça. Inaad dabka baktisid, inaad oo gurmatid, inaad secours ka tagtid. Okay, inaad gardien noqotid ma waa inaad taa, parce que taa waxaa gardien ku gelinaya shaqadii baa weydi, qofku geeyaa weydi. Laakiin lorsque y a des concours, waad u firfircoonta, waa galaysaa. Kii gardienka u firfircona gardiennimadiisu galaya. Chacun son domaine. Okay, kii docteur doonay docteurnimadii buu galayaa. War dalka kaa aan ku bedelno, siday dhalinyartuna maskaxda u xanuunsan, siday dhalinyartuna u dareemin victime, anigu qabiilkeygaa yar iyo anigu hee hebel qabiilkeyga dhulka adeerkay baa haysta iyo siday u dareemin. Dhalinyarta aa loo daaya, nin walbaba kartidiisa ha ku galo.
Maxaa imanaya? Ka aabihii nool iyo ka aabihii ministerka, ka aabihii waxba hayn, ka aabihii directeurka, amba ka hooyadii wax kaste, amba commerçant, amba waxay doontaa noqotee ha noqotee, nin kastaba waxay noqonaysaa inay qof kasta odhahdo: "War adu de kartidaada meel ku gaadh awow, anu je peux rien faire, commerçant baan, lacag baan ahay, ebel waa abtigaa rumaad, waa colonel, laakiin waxba kuma qabanayo. Meel adigu isgaadhsii baa taalla, gaadh nin baa tahay, gaadh gabadh baa tahay," iyaa meeshii taalla. Waa ta loo baahan yahay. Marka nin kaste il va pas se croire un victime de maaragtay aabbo baa iga maqnaa iyo hooyo baa iga maqan iyo adeer baan haysan iyo ma jirtee. Nin kastoo meeshii wuxuu ku gaadhay kartidiisi, nin kasta meesha wuxuu ku fuulay kartidiisi yaad imanaysaa. Waa ta dalku u baahan yahay, waa taan RPP uga soo horjeedno. RPP waxaan uga soo horjeedno imika waa run. Anigu kelmad baan odhan jiro, Ismaaciil Cumar Gelle ku odhan jiray iyo affaires étrangères-ka. Rag baa ila soo hadlay, ka jooji baa layiri Saalaxinta kale. Waa run, wadanka wuu jiraa, waxaa ka hadlayso waan ka daayay. Waxa weeyaan iyaga waxaan uga soo horjeednaa maaha inaan ka cabsiino dadkan RPP-da, maaha inaan cayno, maaha inaan maaragtay afka u dhigano, laakiin waxaan uga soo horjeednaa: war waxaan waa khaladee, ummadda isku daraysa, war ka joogsada. War waxaan waa khaladee, waddankaale war soo celi. Haddii kale ummaddana waxaan way dhaawici, dalkana waxaana aad ku samaynaysiin way dhaawici. Baan iska soo horjeednaa. Waxay nagu xidhayaan, ay nagu dilayaan, ay nagu eryanayaan, ee ma aragtay xitaa baaba ayaga doonaya inay maanta dee naftu ay naga baxdo qaar ku faraxsanaanayaan. Waar intaan baan isku sheeganaa. Intaana dalku wuu baahan yahay, way nagu qasban tahay inaan taa aan ka gaarno. Okay, waa qodobka labaad. Horta dad ayaa doonaya dalkii inay rogaan, waddanku inuu baabao, waddanku inuu wax walba lagu tilmaamo. Maxaa la leeyahay? Kan kalaa sidana, kan kalaa qabyaalada, kan kalaa maxay, xaggaabaa hub yaalla, xaggan baa lacag lagu qabtay. Okay, war waddan walba xeer buu leeyahay. Xeerkeena Jabuutina, anigu maanta activiste baan ahay, de politicien baan kasoo horjeedaa et je fais la politique, ok. Maanta cadaaladda Jabuuti anu Jaamac Dhago iyaa maamula, c'est lui le procureur général, iyo gabadh kalaa ku xigta, Elise, maxaa la dhahdaa gabadha Carabiyada etniga ee reer Jabuuti. Anigu maanta cadaaladda miyaan u sheegi karaa kuwaas? Uma sheegi karo. Iyagaa iga garanaya shaqadooda, iyagaa waxaa u bartay domaine-ka, iyagaa iskale. Mais moi, laakiin waxaan anigu aan dareensanahay inuu khalad yahay iyaan odhan karayaa: war waxaas waa khalad weeyaane, Jaamac Dhagow, monsieur le procureur, war walaalkaya waxaas waa khalad ee aan laga joogsado. War walaalkaya waxaa khalad buu ku xidhayaa, la sii daayo. War walaalkaya waxaa sidaa buu yahay, qodobkaas sidaa buu yidhi, war waxaan aad samaynaysin waa khalad. Taa unbaan anagu isku leenahay. Laakiin intaa meel soo joogsado, Jaamac waa qoladaa iyo warkaan waan ku dilaynaa iyo waan ku qalaynaa iyo waan ku cunaynaa iyo taas wax xeerka waddanku dhigayana maaha, wax qof kaa weyn oo kaa tacliim badan la ku odhan karaysid maaha. Waxa weeyaan waa domaine-kiisa ayuu joogaa, isagaa xeerka garanaya, isagaa xeerka loo daayo. Hadhowna hadduu khaldamana isaguma lala xisaabtamay iyo ministerkiisa iyo ministerka meesha mas-uulka ah asidaad ee waxaa dhacay yaa lala xisaabtamay hadday nool yihiin. Oo xisaabtuna aan ku jiito iyo waan ku dili iyo waa anaa qoladaa maahine, xisaab siduu Ilaahay u yiri iyo siduu wadanku xeerka wadanku yaalan baa lagula dhaqmay. C'est pas comme toi comme tu veux. Xeer baa wadanka jira, diin baan leenahay. Dadkaas xeerka wadanka jira iyo diintaan leenahay unbaan kula dhaqmayna. Xeerka marka dadka la dhaqmaysina waxaa jira sisteemaa jira xeerarka ka horeeya intaan la dhaqmin. Qofka waxaa la eegaa maskaxdiisa siday ahayd markuu waxaan xakumayey, siduu ahaa markuu kan galayay, muxuu qaatay markuu sidan sameynayay, muxuu sameeyey. Waxaabaa lasoo kologteeyaa oo caddeyn la keenaa, kadib baa wixii uu sameynay la hordhigaa. Okay, C'est pas seulement adigu comme tu veux sida Facebook ka qaylinaysid ummadda isku daraysid maaha. Waxaa jira lacago Jabuuti la qabtay oo la yidhi dowladda Jabuuti inay celisaba ma aha. No, Jabuuti alaab way soo mari kartaa. Alaab markay soo marto, anagoo xeerka anagu garanaya Jabuuti, xeerka u yaalana waa gooni, diiwaanka u yaala, xeerka Jabuuti yaalla waa gooni, xeerkan anagu aan garanaya internationalement. War alaab anu Ethiopian baan ahay amba Ethiopian ka shisheeyaba, alaab baan dalbado, Jabuuti baan soo maray. Waxaan yidhi waxaa igu dhex jira saddex baabuur, containerka igu dhex jiraa baan déclaré. Jabuuti waxay ku qabatay dahab iyo lacag bay containerka ku qabatay. Jabuuti waxay xaq u leedahay inay containerkaas furto, evidencekii ee wixii alaabta ku jiray ka soo saarto, lacagtay tiriso, dahabkiina miisaamto, alaabtii ee containerka ku destination Ethiopia hana inay xirto, alaabtaas inay tagto. Saisie bay sameynay Jabuuti. Qofkii lahaa hadduu imaado odhaado, "War alaabtan anaa iska lahaa ee meeshana kumaan darsan," waxay noqonaysaa qofkaas affaire civile bay noqonayo. Dowladdu waxay ka dalbani caddayn inuu isagu leeyahay, facture bay ka rabtaa dahabka, lacagtana xagguu ka keenay, baankiu ka soo saartay baa la rabaa caddayn, baanku ka soo saartay, bank inuu lacagtan oo lasoo siiyo isagu lacagtiisa raranayay baa la rabaa. Markuu taa keeno lacagtaas, maxaa la rabaa Jabuuti? Hadduu taa keeno, waxay noqonaysaa lacagtaas Jabuuti laba ganaax baa ninkaa ku dhici. Kow, Jabuuti way ganaaxi ninkaas. Labana, lacagtaas mesure bau sameynayo, tax baa jiro, tax bay ka goosan, wayna ganaaxina. Ilaan facture buu sitaa, qofkii kama qaadan, baankii lacagta kasoo saartay buu sitaa, baabuurkiisa ku dhex qaatee. Adiga waxa weeyaan intuu kuu sheegin waxaad samaynaysaa ganaax iyo waxaad samaynaysaa waa u cashuuraysaa, cashuur iyo ganaax ba adigu heshay. Lacagtiisa markaa iyo dahabkiisana waa inuu caddayn keenaa dahabkan inuu meel ka soo iibsaday. Pourquoi n'a pas déclaré? Dahabkana waxay ka qaaday cashuur iyo waxay ka qaaday maaragtay in ganaax isagana. Jabuuti intaa bay profitaysay. Qofkii ownerkii waa loo celinaa wixiisi. May noqon weydo, qofkii muu iman waayey, Jabuuti elle va saisir, elle va pas toucher. Muddo bay leedahay xeer, muddadaabay Jabuuti alaabtaa qaban. Muddadaa qof hadduu iman waayo, uu déclarin waayo, uu alaabta uu sheegan waayo, Jabuuti alaabtaas way u xalaalowdo, iyadaa iskale. Dahabkii iyo lacagtii wuxuu noqonayaa haddeed xalaal buu noqdo, wuxuu galayaa in dowladdaas ka qaadanaysa, baske qofna muu imana muu odhan anaa leh. Adduunkan waxaa lagu gaadhaa waa horumar, adduunka waxaa lagu gaadhaa waa aragti dheer. Laakiin kuwaas annagu ma malayo ina waddankeena jiraan. Ilaahay hanoo keeno. Ta kale waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti aan doonayay inaan ka hadlo, nimanka walaalahayna igara lahaada. Je suis désolé. Ta kale waxaan doonayay nimankan walaalahaya amba gabdhahan walaalahaya ee maxkamadda jooga ee Jabuuti ee wax soo bartay siday waddanka iyo ummadda u ilaaliyaan ee kala saaraan. Walaalayaal, rag iyo dumar ba haddaad tihiin, tous monsieur et madame ee maxkamadda jooga, jugeyaasha, horta Ilaahay mushaaradiina nii barakeeyo. Ma inta daacadda ee ummad iyo dalkooga ilaalinaysa, ani waxaan leeyahay walaalayaal, rag iyo dumarba, inta daacadda dalkooga waddanka ilaalinaysa, walaalayaal, cumri dharar Ilaahay nii ziyaadiyo, caafimaadkina nii ziyaadiyo, dalkana ilaaliyo oo nii baahan yahay. RBB berri bay soconay, laakiin inagu ma soconaysiin. Dalkaa nii baahan, waana nii baahannahay inaad na kala qabatiin, na kala ilaalisiin. War ma inta waxaan sheegayaa haddaan ka gudbo qodobka labaad ee maxkamaduun, war ma inta gubbaha qaadanaysa, rag iyo dumarba ee maxkamadda joogo gubbuhun qaadanaya, war ka joogsada. War waxaanaa cunaysid waa xaaraan.
Waxaana ilmahaa siinaysid waa xaaraan, waxaa islaantaada siinaysid waa xaaraan. War ka joogso. Ilaahayna aku hadeeyo, Ilaahayna aku soo hadeeyee. War walaashaye amba walaalkayow, war ka joogsada xaaraanta gumbaxa qaadanaysiin. Adduunyadan arkayno, Ilaahay Qur-aanka uu nagu sheego Suurat Albaqara, adduunyada way qurux badan tahay, way bilic dheer tahay buu yidhi, laakiin muddaa joogi, waad ka tegaysaa. Meel Ilaahay noo sheegay adduunyada ka qurux badan yaa tegaysaa, waa daad shaqaysatay oo aakhiro baa tegi. Laakiin haddaa Muslim tahay, ka joogso xaaraanta. Waa waxaan sheegayaa ka qabyaaladda dadka ku xidhaya ama qabyaalad qofku sii deynaya ee xumaantu ka buuxdo. Laba cudur baa adduunka jira oo isku mid ah, waa siidaaga iyo qabyaaladda, tribalisme. Ee maxkamadda fadhiya, walaashayey amba walaalkayow, Ilaahay ha ku soo hadeeyo, aamiin. Iska masax taa un haddee tahay, iska masax adu si facile, iska masax. Qof kastoo lagu hor keeno, runtiisa ku dhaadhac, dembigiisa ku dhaadhac, kadibna leh, kadibna ku dheh: "War waxaan adaa geystay, adaa iskale qabso." Adu ma xakumaysid, moogta waxaa xakumaya wuxuu isuu geystaas xakumaya. Adu t'as fait ton bon travail, gabadh iyo wiilba. Marka qabyaaladan iigu jirta iyo xumaantan iigu jirta, anu maxkamadda waan ka arkay. Ilaahay anigaa masaxo. Haddaan u soo gudbo qodobka kale ee saddexaad aan doonayo inaan ka hadlo haddaan maxkamadda ka baxo, waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, annagu surtout anigoo kale, waxaan jecelahay inay RPP-du burburto iyo UMP-du burburto. Waan jecelahay ay naga tagaan oo waddankayga ugu yeesho madaxweyne jadiida, ministero jadiida qui sont capables de gérer le peuple et le pays avec les mots que je viens de citer. Ani ahaan siday ila tahay inaa waddanku uu sidaa dadka lagula dhaqmo, ani ahaan siday ila tahay. Way jiraan dad iga aqli badan, way jiraan dad iga karti badan. Anigu je suis pas le seul. Anigu ummadda kama aqli badni, kamana karti badni, laakiin waxa weeyaan way jirtaa kuwa iga aqli badan, iga karti badan, inay kuwaana dalka ka qayb galaan oo waddanka ay dhisaan, ay hagaajiyaan. Oo waddankuna wuxuu ka agaan hadalladii iminkii markii hore yiri inaa la raaco. Laakiin annagu ma joogno. Aqligiisu miisaan buu ku fadhiyaa, maasha Allah, Ilaah u ziyaadiyey. Wuxuu yidhi: "War annaga waxaana laaqay," buu yidhi, "konituyaal baa jira," buu yidhi. Affaire justice uu yaqaanaa, affaire intérieure uu yaqaanaa, affaire de religion uu yaqaanaa, affaire de familial uu yaqaanaa, affaire de konituyaashaa baa na wareeri. Nin kasta wuxuu ku leeyahay: "Waan garanaya wax meel walba." War sidaa maaha. War khaldada haddaa laaqdid, khaldadaaba laaqdaayo noloshaadaa ku heshaa, waa waxaad adigu garanaysid. Anu ma laaqi karayo, ma garanayo, waan garanayaa inaan idhahdo maaha. War docteur baa too, docteernimadaada Ilaah kuu ziyaadiyo, ummadda noo dawey, anigana walaal i dawey amba walaashayay. Ceeb maaha, docteernimada u daa. Meel walba waxaan leenaha waan garanaynaa, tana laaqisa waa taa weeyaan, il a raison. Marka annagu inay RPP-du burburto diyaar baan u nahay, ee baabaado iyo UMP, waayo heerkaa waxaana gaadhsiiyey dalku inuu burburo, inay dadku bilaa shaqo noqdaan, la corruption très élevée, wax walbaba na baabiyey waa RPP. Waa anaa wax walba garanaya iyaana baabiyey, anaa wax walba aqaana. Ani mar horaan nii sheego ummadda reer Jabuuti, amba igu jeclaadaan bay diida, wax Etoobiya ku dhashay oo ku soo koro Jabuuti baan horumar marinaya odhanaya, waa kani burburin doona. Amba qabiil ku raaca, amba jaceyl ku raaca, laakiin waa ka adi kaa shaqaysan lahaa waddankaagana burburin lahaa weeyaan. Moi je t'avertis, je te le dis et je te le dirai aussi. Qofku hadduu waddanka ku dhalanba, uu ku soo korin, wax ku soo baranba, halis buu waddanka u yahay.
Meeshuu qabtaba halis buu u yahay. Mar horena waa nin sheegay, la plupart way naca markaa waxaa idhahdo, mais c'est la vérité. Ethiopian baa tahay, Ethiopianadaad hayso. Annagu reer Jabuuti baan nahay, reer Jabuutinimadana haysanayna. Onaa dhaqan, onaa wa qoladoo doona reer Jabuuti culture gooni aan iska leenahay. On a notre culture et toi tu l'as ton culture. Qolo baa nagu soo gasho, nagu burburinaysiin. C'est ça qui a détruit notre pays. 20 44 buu mudane Ismaaciil Cumar Gelle fadhiyaa ce monsieur. Maalintuu talada fuulayay mudane Ismaaciil Cumar Gelle uu ogaa dalku inuu bilaa kuran yahay, uu ogaa dalku inuu bilaa biyo yahay, uu ogaa dalku inuu maaragtay resource leeyahay, uu ogaa dalku inuu dhalinyartu kusoo beerayso intaasano sanadiiba kusoo beerayso. Il savait tout. Muxuu kheleega inuu qaadan waayo? Maxaa dhac markuu isagu imiday inuu dalku sii burburo? Maxaa keenay? Timir laf baa ku jirta. Haddaa iska saari weydid, ma calalin karaysid, mana liqi karaysid. Marka Jabuutina laf baa ku jirta, lafta Etoobiya kasoo gashaa ku jirta. Marka waxbana ma calalin karno, waxba ma liqin karno, xaggaa baana la hayaa. Marka ummadda reer Jabuuti, wax kasta ee Jabuuti ka jirana cadaaladdeeda loo daayo. Nu waxaan ka hadli karnaa politique, waxaan ka hadli karnaa waxyaalo jira. War qof hadduu wax sameeyna, qofkaa waan ka hadli karnaa, odhan karnaa: war hebel hebel waxaa buu sameeyey, maxaa sidaa loogula dhaqmi waayey? Hebel hebelkaa kale uu sameeyey, maxaa sidaa loogula dhaqmi waayey? Baa taalla meesha. Ma taallo maalin walba waxaa arkaysaa un mot de racisme. Canfar maxaa loo xiri waayo? Meesha maalin walba taalla. Canfartu, war canfartu hadduu wax geystay, wixii cadaalad baa jirto, cadaaladda ayaa soo qabanaya xidhi. Nin canfar hadduu wax geystay, cadaaladdaa soo qabato. Jaandaaranku iyo booliiski iyo maxay u joogaan? Maxkamadda Jabuuti maxay u joogtaa? Inanka waddanka dembi ka gala ee caddeyn lagu hayo, inay maxkamaddu qaraar ay ka gaadho baa taalla meesha. Alloo daayadii haddee wax jiraan waana ka hadli karnaa. War waxa waa khalad hebel lagu haysto iyo kaa kale waa khalad hebel lagu haysto yaa meeshii taalla. Laakiin inaan lagu bedelo qoladaa maxaa loo xidi waayo qolada loo xidhay, waa dalbaabiis. Caruurta yaroo soo koraya yaa aqliga wax loogu ridaya. Dadka aqliga haysan baa maaragtay seeflaboodkaaba aqliga wax loogu ridaya, alors que lui il est là, qabowgaabuu iska joogaa, kaafee buu iska cabayaa, u qoslayaa, u raaxaysanayaa, baabuur buu iska wataa, meeshuu doonu gaari karayaa, cunto kama fikirayo, waxba galaaseerkaa u buuxa. Waa dhereg waxa ummadda maaragtay wax kale uga dhaadhicinayo. War waxa weeya meel walba luwaageeda leedahay. Maraykanka aan joogo anigu, that country, this country now I am, c'est le pays le plus corrompu au monde. Maraykanku is the most country the corrupt in the around the world. This is America. Wataan ku noolay weeyaan. C'est le pays le plus corrompu. Mais comment? Wixii oo dhan bay hagaajiyeen, dikadii bay hagaajiyeen, tout systemkii waddanka ay hagaajiyeen. Kuma gaajoonaysid, kuma dhibaatoonaysid, waxbuu noloshaada adee kugu xidhanta saa wadanaysid ilaa aduu isdishid maa inay kuma dilayaan. Mais en même temps haddana waa corrompu dans ce monde. Mais adduunkan aan joogno, il n'y a pas un pays que le peuple sont satisfaits. Mais ici, ils sont satisfaits parce qu'ils ont tout, mais leur leaderadoodu way xadaan un haddana. Dadku ma fahmayaan, laakiin way xadaan. Annagu waxa weeyaan kuwan 5% buu xadaya amba labuu xadaya, annaga 100% baa la xadaya waddankii, 100% waddankii la videynaya. Waddankeyga maanta siduu yahay bilaa salaire, bisha soo socotaa bilaa salaire, adduunka ekonomigiisu saabuu u ciyaaraya. Ilaa sanadaha dambe soo socoto Jabuuti haddii RBB ka socon weydo, waa halis buu ku jiraa. Waddan dad 1 million ya oo Babel Mandaab degan ee dadku, le pays il est fort monétairement, oo haddana la maamuli kari lahay. C'est pas la honte? 300 quelques millions qof baa la maamulaa. Maraykanka aan joogno, la corruption est là, même en Amérique la corruption est très élevée.
Dhulkaa bay joogaan, laakiin waddanku uu degan yahay kama hadlayo. Ma odhanayo waddankanaan deganaya waxaa bay jirtaa Jabuuti, laakiin dee sidaabuu baa lama odhanayo. Waddankuu joogo ka baqaya inuu ka hadlo. Waddankan uu joogo wuxuu leeyahay malaa waa lagu masaafirin, ka baqayaa. Maxaa lagaa masaafirin? What is the new? Maxaa lagaa masaafirin? Maxaad ka baqanaysaa lagaa masaafirin? I'm living one the most corrupt country in the around the world. This is America. Waddanka adduunka ugu corruption baan u joogaa, le plus élevé. Waxa ICE abuuraya iyo waxa maxay abuuraya waxa waa seeyaada waddanka waxa abuurta. C'est eux qui font. Muslimkan isdilaya adduunka, c'est eux qui donnent les armes, c'est eux qui font, c'est iyaa ka shaqaysta, iyagaa isdila. Waa wax iyagu ka samaystaan. Maraykan baa ka dambaysa, iyadun baa ka dambaysa. Run waa run. C'est pas waxaad adigu maaragtay aad Maraykan haddaa waxaa ka hadla waa la xiray, waa la masaafirino. It doesn't matter that. The truth is right there. Meel walba ku jirta qoritaan iyagoo hadlaya meel walba arkaysa. Annaga abuurnaa lagu leeyahay, annagaa corrompu si aan qoryo u iibino yaa anaa soo u abuurnay pour créer de l'argent de dollars. Waddan kasta dhibaata way ka jirtaa, ma diidani, laakiin annagu dhibaatayada iyada unbaan waaq unbaan leenahay, ummaddii baan isku daraynaa. No, waxa weeyaan annaga dhibaatayada waa trop élevé ee limitkii bay dhaaftay. Sideen u hagaajisanaaba meesha taalla? Maxaan ka bedeli karnaaba meesha taalla? Maxaa aan samaysan karnaaba meesha taalla? Maxaa Jabuuti keenay inaa meel walba siduu qof doonayo loogu xidho ee xeerku siduu u doonayo loogu hagaagi laayahay? Maanta Jabuuti meel hore meel sare gaari lahayd xeerka waddanka inaan la daayo. Par exemple, un ministre hadduu la noomeeyo santé yar oo laga dhigo ministre de la santé baa tahay, hadduu idhahdo ministre de la santégu, waar maanta wixii ka dambeeya hee, war dadka da'daa gaadhay waxay ay doonayaanba bilaasha lagu sameeyo, dee hooyo walba oo bugta iyo aabbo walba oo buka dhakhtarkii buu tegayo, wuu isdaweyn. Ma minister buu baahnaanaya? May. Muxuu helay? Wuxuu raacay xeer buu raacay ka dhigan tahay. Uma baahno xitaa qof isaa ku dhahdo war hooyo ii dhoofiyo, hooyo saan igu sameeyo iyo maaragtay waa sidaan baan u baahan iyo lacag baan u baahan. Qofna waxba kama fikiraya. Wuxuu leeyahay war xeerkaa baa jiraa, hooyo ma bogta, keen dhakhtarkan ku geeyo. Hooyo ma bogta, ambulance maan kugu yeedhaa. Hooyadiiyo si fiican loo hayo, la daweynayo, iyo aabihii dadka la daweynayo. Ça veut dire c'est loi, xeerkiibaa ummadda jiir, xeerkiibaa dadka hagaajiyay bay ka dhigan tahay. Ummadiibuu wada simay, hooyayaashii aabayaashii wada simay bay ka dhigan tahay. C'est pas lui comme il veut, c'est pas ni moi comme je veux, c'est pas ni personne. C'est xeer ummadda loo wada fadhiyo la samaystay iyo ummad hogaamiya. Imka haddaa la dhahdo war haye, 20-ka ugu horeeya reer Jabuuti haye meeshee doonaan baa tacliin loo daraya, dee 20kii baa la keenay tacliintii meesha iyagoo doonayaan baa loo daray, soma? 100 darar 100kii baa la dari, 1000 darar 1000kii baa la dari. Waa xeerkii unbaa la raacayaa. Kunkaa laga yaabaa kuwa hooyadood waxba haysan inay ku jiraan ee noo soo bartaan oo noo soo noqdaan, dalkii unbaa wax u tarayaan. Ilmaha sidaan sheegayey haddaa loo hayo, aabbuhu hadduu nool yahay, hadduu dhinto, qofku wuxuu ogaanayaa ilmihiisu inay il est en bonne sécurité, in ilmihii loo daweynayo, in ilmihii wax loo barayo, in ilmihii loo dharginayo, in ilmihii tuwaa la siinayo, ina ilmaha yar berri aabihii meeshuu gaadhay uu gaari.